Shirkan aan caawa isugu nimidnay ujeeddadiisu waxa weeye, odayaashu salaadiintu waa kii muddoba ilaa 2012-kii, 2002-dii ilaa 2014-kii, ilaa hadda u dambaysa salaadiintu way hadlayeenun. Markaa salaadiinta waxaan isku ogeyn in ay gaadhay waktigii ay hadli lahaayeen aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta, dhallinyarta iyo haweenku ay hadli lahaayeen, bulshadu ay hadli lahayd. Ballankaasi isagoo yaalla ayaa waxaan soo xidhiidhnay, horena waanu wada hadalnay Suldaan Saleebaan, Hargeysaan ku wada hadalnay, ayaan soo xidhiidhnay Suldaan Saleebaanna. Markaa iyagu maqnaashooga odayaasha caawa waxa weeye arrinkaan isku ogeyn baa aynaan annagu hadalno, maadaama aan taageerayno wixii ay yidhaahdeen. Laakiin suldaanka oo ah suldaankeenna ugu da'weyn, isagu wuxuu jeclaystay inuu halkan isna ereygiisa ka yidhaahdo. Waanan soo dhowaynaynaa, waanan si fiican baanu soo dhowaynaynaa. Taas saasaan niga shaafiyayaa oo waa inaad ogaataan un la isweydiin baan doonayaa. Odayaashu iyagaa dee hawlaha soo waday, muddo way soo wadeen, wayna wadi doonaan, innaguna waynu ku daba soconanaa, laakiin waa la istaageersanayaa. Waxa weeyaan rag badan baa hadli doona caawa. Halkan waxaa fadhiya, marka Suldaan Saleebaan laga yimaado, halkan ragga fadhiya waxay u badan yihiin rag siyaasiyiina. Xildhibaanadii way joogaan, wakiillaha ka jooga, goluhu fasax buu ku jiraa, laakiin cid bay soo dirsadeen. Wasiirradii hore way joogaan. Wasiirradii hore markay xilka ka tegeen bay hadlayaan. Danta ummadda looga baaqsan maayo, danta ummadda loogama baaqsanayo. Waxaan xog hayno iyo waxaan arrin hayno iyo waxaan itaal haynaba waan isku biirsanaynaa, loogama baaqsanayo taa. Cid xil haysa oo xil ha laga qaada laleeyahayna ma jirto. Wax kororsimaynu raadinanaaye, cidna meeshay joogto kuma doonanayno, ugumana tegayno. Waxaa la kordhiyanayaana wakhtigeeday gaadhioo ciddii alla u calfaa heliye, wax guud ma wada raadinnaa weeyaan. Taana sidaa u ogaada. Waxaa niga shaafay halkan waxaa jooga dee wasiiradii horaa jooga, Maxamed Jaamac Albiyaal baa jooga, Cabdirasaaq baa jooga, waxaa jooga wasiiru doolihi walaawe Cabdillaahi ma joogo, Cabdillaahi Arbaca ku joogaa. Marka raggii aqoon-yahankana way joogaan, saddexdii xildhibaan baa halkan jooga, waxaa jooga Xasan Halas. Kolkaa arrinku Bilaal me wuu joogaa, soo maa Bilaal ya adee la hadal waxa weeyaan. Markaa arrinku waa sidaa. Handuluucda ugu tago haddaba, wax badan baa ina sugayee. Horta waxa weeyaan da'yar baa tiina, ka faa'iidaysta. Somaliland qabiilka keliya heshiis la galay markii Ingiriisku yimiday ee Saylac kula galay Gadabuursi buu ahaa. Waxaan kale waa laga sheekeeyaa uun. Qolo Berbere cashuuran jiray oo Nuux Ismaaciilka marka Axmed Nuuxaa deganaaye, kuwaana kolkii dambe heshiis buu halkaa kula galay. Qolada Warsangelina dhinacaasuu kula galay. Dadka xeebaha degan buu dee la gelaya heshiiska 1884-kii. Dhulkan maxaa la yidhaha baa la yidhi, Mamlakatu Awdal baa la odhan jiray, Mamlakatu Awdaliya ayaa la odhan jiray oo loo yaqaanayoo waxay yidhaha odayaasheennii Ardu Soomaal baa la yidhaha. Sida Somaliland horta ku baxday waa sidaa. Haddii gobonnimadii Ingiriiskii la kicinayeyna dharaartii Hawd and Reserve Area la bixiyey, Awbarraa abaabulka laga soo sameeyey, Booramaa laysku yimiday, Hargeysaa la tegey, Burcaa la tegey.
Gadabuursiga loodiisii iyo gorowiisii iibiyey oo sahay ka dhigtay, oo arrintaasaa laga xumaa. Hawd Reserve Area Ingiriisku wareejinayay. Kacdoonkii ka abuurmay markaa kolkii Burcana la tegey iyo Hargeysa la iskugu yimiday, waa tii labada suldaan iyo Michael Maryama lagu diray ay London ku tegeen. Taana innagaa lahayn. Ta kale, wax bini aadanku abuuro oo iskaashi uu ku sameeyo, dee boon baa u horraysay dalka Soomaaliya o dhan ku fiday, halkaasaa u horraysay. Wax iskuul ku dhisa, dibi ku dhisana halkan un baa jirtay. Pet school buy oxen pay a shilling. Hadaaradii horumar baa ayaa jirtay dee. Haddii intaa laga soo gudbay oo dowladnimadii 60kii la helay, waxaa iskaashaday SNL iyo USB. Markii la tegey Ingiriiska, heshiiska Ingiriisku bixinayey, wuxuu yidhi: "Anuu qolaan heshiis la galay, qoladii mayna la socotaa?" Haa baa la yidhi. Xaaji Ibraahim Nuur baa la socday dee. Saasaa heshiiska lagu saxeexay. Haddii la soo noqdayna, itifaaqiyad bay galeen USB da iyo SNShu inay dowladda qaybsadaan. NUF baa laga soo hor jeeday markaa. Way markay ku shireen Khaatumo, Gadabursiga, Dhulbahantaha, Warsangeliga, Ciisaha, markay ku shireen halkaa, SNShuna way soo dhoweysay. Qolada kalena waxay tii waa qabaa'il baa halkaa ku shiray oo iyagaa iska dhigaya inay qabiil hayn. Qoladii soo dhoweysay itifaaqiyad bay galeen, waxay dhaheen dowladnimada aynu helno waan qaybsananaa. Dowladdii la dhisay markaa 60kii, the leader of the government oo ina Cigaal ahaa hogaamiyihii, wasiir intaasay beesha dhexe qaadatay, wasiir Xaaji Ibraahim Nuur, marxuum Xaaji Ibraahim Nuur iyo marxuum Cali Garaadna, afartaasa heno. Saasaa loo qaybsaday, equal baa loo qaybsaday. Raggii siyaasiga ahaa markaa dee 20 kursi baa heshay SNShu, kursina NUF baa heshay, 12na USB baa heshay. Raggii siyaasiga waxay yidhahdeen dee kuraasta waan helnaye, dee dowladda han dhisanno. Odayaashii baa diiday oo yidhi itifaaqiyaddan galnaa la hirgelinayaa. Mar walba siyaasigu kama turjumo dareenka shacbiga, dareenka shacbiga kama turjumo. Dee odayaashii baa qabtay, saasay ku hirgashay. Haddii koonfur la tegeyna, iyadoo la kala socdaa la tegey, dee iyagaa majority ahaa, iyaga oo kala socdaa dee la tegey. Wax kastoo dhibaato kastoo dhacdayba, dee waxaa lagu soo noqday in ay dhibaatooyin dhacaan. Dhibaatooyinkii dhacay iyo burburkii dalka ka dhacay, wax kastaa lagu sheegee. Nin baa beri nagu yidhi, annagoo u soconno Baran ayuu nagu yidhi, nin BBC da dhegaysanayay oo Warsangeli u ahaayo, nin curyaan u ahaayo, meel Carmaala la yidhaha baan yaan ku marnay galab shantiiyo barhkiia. Markaa nin buu noo maleeyo, markaasuu baabuurtii bay kala jeediyeen. Markaasuu yidhi, wallahi waxaan moodayay ninkaa ninna soo weeraraan moodaye, raalli ahaada. Ninkii baa noo sheekeeye, wuxuu yidhi tan iyo Axmed Gurey sayidkii wax kastaba ha dhac, Soomaali umuladooxun bay hayde, wax halgan la yidhaha ma jiro. Halganku ujeeddooyin buu leeyahay, umuladoox weeyaan buu yidhi arrinkeennuwe, waxba halganna ma jira buu yidhi. Laa Axmed Gurey buu yidhi, umuladooxun baynu ahayn buu yidhi. Dhibaatooyinkii dhacay waynu ka wada hadalnay. Haddaynu kala hadnay siyaasiyan shalay, waxaan nidhi maanta aan timaha dhinac u wada xiirno oo wixii umusha u danaa ilmaheedana u danahe, wixii beesha dhexe u danaa innagana inoo dana. Haddii arrin kale la gelayana iyadoo heshiis layahay la galo. Haddii halkan ay noqoto dowladna magaalo madax fiican noqotona, dee Afgooye baynu noqonanaaba. Xisaabtan odayaashu dee may xisaab la'ayn. Burcaa la tegey, Itifaaqiyad baa la gaadhay, heshiis. Madaxweynuhu habeenkii dhoweyd 26-kii Juun, Mudane Muuse Biixi Cabdi, odayaashii saxeexay buu tiriyey: hebel, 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 hebel. Laakiin wixii ku jiree lagu heshiiyey ma akhriyin. Heshiiska ugu weyn ee ku jiray wuxuu ahaa beelaha reer Somaliland inay si siman u qaybsadaan dowladnimada. Dowladdu markaa waxa weeyaan waa golayaal fulin iyo tashriici tanfiidi iyo qadaa'ib ah, saasaa ku taallee. Madaxweynuhu waxay dee inuu wada akhriyo qodobada. Sagaal oday iyo sagaal oday baa seexay. Sagaal waxay ahaayeen beelaha kale: laba Gadabuursiya, laba Ciise ah, laba Warsangeliya, saddex Dhulbaataa. Sagaalkaasi beelaha kale ah, sagaalna reer beeshan dhexun bay ahaayeen. Waxay ka turjumayaan odayaashu arrinka iyo dowladnimada aan dhisanana sidaasay inoogu dhaxaysaa. Kamay turjumin dee tii siyaasiyiinta oo ujeeddooyin fara badan baa jiray. Waa kii isku horimaadya dhacay. Isku horimaadyadiina waynu ku gurmannay, si fiican baynu uga qayb qaadannay. Shirkii Booramana markaynu Berber Burco waan u gurmannay, Berberaynu dhammaystirnay, Sheekh baan ku dhammaystirnay. Booramaa lagu soo ballamo, halkaynu ku martigelinno, dowlad baynu dhisno, walaalaheen bay haayeenoo waan kala nabadsiinay. Laakiin waxaad mooddaa inaynu sugaynay abaalgud, prize baynu sugaynaan umaynaya. Siyaasaddu prize ma leh, waa la goostaa. Hadday iyagu yidhahdeen waan soo halgannay, innaguna miidaankii nabaddaan abuurnay. Nabaddaa lagu joogo innagaa sababu ahayn. Ilaahay kolka laga yimaado mahaddiisa, sababta innagaa lahayn. Intaa marka laga yimaado, berigaan Burco ka nimidnay 19 hoosta ka xariiqda 1991-kii ayaa bishii Juun waxaa la soo diray, Ingiriiskaa soo diray nin ka socda departmentka arrimaha dibadda Ingiriiska yaa la soo diray. Ninkaasi Berberu ka soo degay, toos Booramuu yimiday. Odayaashii markaanu maamulkan joogo, odayaashii baan kolkaa u shirino, odayaashii baa warramay sidii dee berigii uu ahaa, sababtii iyo cabsidii jirtay iyo wixii jiray iyo maanta. Wax Xaaji Abubakar, Allah u naxariistay, ayaa gebagabeeyey arrinka oo wuxuu yidhi: ma arrinka Somaliland inaanu ka siman nahay oo inaga go'aan tahay, mise inay walaalahaya wax iskugu dhima iskugu kaayo dhiman yihiin? Walaalahaya waxbaa iskugu kaayo dhimanoo annagaa ka wada hadli, laakiin arrinka Somaliland uu naga go'an yahay. Horta Somaliland way naga go'an tahay. Wixii dhinnaaye maalintii la sheegayaan raabcaynana haddaba. Fahamtu? Ninkii joogay wuu joogay. Shirkii Boorama dowladdii lagu dhisay dee Cigaaluu qaybiyey, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirkii gaashaandhigga innagaa qaadanay. Xaabsade oo Dhulbaantay wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada. Taliyihii booliska waxaa laga dhigay Cabdidhibo oo muxuu ahay Dhulbaato ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare Muuse Idaar buu ahaa, Allah u naxariista wey intuba. Dee nin dowlad yaqaan ahaa, uu qaybiyey awoodaha, awoodihii uu qaybiyey. Taliyayaasha ciidamadana saasaa loo qaybiyey, hogaamadu saasuu qaybsanaayeen. Xoogga ugu weyn ee tegey ee dagaaladii sokeeye ee 94-kii dhacay tegeyna inagu ahaa. Ciidankii u horreeyey waxaa qaaday, Allah u naxariistee, Axmed Xaaji Bahdoon baa ka qaaday halkan, muxuu ahay, Xariirad, 200 ee u horreeyey. Kolkii dambena ilaa 7000 oo qof baan geynay. Waa la kala badbaaday, haddii kale saxsuuq buu noqon lahaa, saxsuuq baa dhici lahaa. Innagaa kala badbaadinay. Laakiin askartii haddana maalintaa tagtay maanta waxbay nagama joogaan. Wada technikana lamaynaan tegin, Ururadana maynaan haysan, saraakiil meel xukuntana ma jirin. Dee inta reer garaamkaa la wada cunayaae lagu haynayaa raggae. Kolkii lacagtii reer devaluation ku dhacay ee lacagtii ay qiimo dhacday, nin walba dee waxba goyn weyday oo iska soo dhaqaaqay. Waxa weeyaan xukuumaddii 2002dii markii aftida dastuurka la qaaday, marxuum Cigaal waa kii keenay xeerkii doorashada golayaasha. Xildhibaanyadan way ka soo dareereen. Doonista iyo wax doonista ma bilaamin, hadda ma bilaamin. 2002 maalintaa laga soo dareeray ayay bilaabantay. Gadabursigu muxuu doonayaa? Imika unbay hadlayaan iyo waxaas sheekadaas meelaha laga yidhidhaa weeyaan. Maalintaasay bilaabantay. Rayaale madaxweyne ku-xigeenaha markaa yaa aqalkiisa gogloo ooliyo o yidhi balaan isku soo gaadhna arrinka. Arrinta iyadoo sidii u taaganoo bendin ah, waa kii Allah u naxariistay marxuum Cigaal dhintay, waa kii Rayaale meeshii fadhiistay. Rayaale wuxuu yidhi maantun ha lagu galo one time use. Maxkamadda sare markay golihii wakiiladu diideen doorashada, waa kii yidhi maya, dimuqraadiyaddaan socodsiinaynaa, haddii la i doortana hagaagsan, haddii kalena kii dimuqraadiyaddii hirgeliyaa noqonaya. Dimuqraadiyaddii uu sameeyey maalintaa dowladaha hoose lagu doortayna 2005tii golaha wakiilada isbeddeshay, qabiil bay noqotay, qabiil iyo xisbi isdhex galay. Nimanka guddoomiyaasha xisbiyaduna cuqaal bay noqdeen, shaqadii cuqaashay qabteen. Meel heblaayo nin ii keen, nin dad wata ii keen. Sidaasaa xulkii iyo kaadarkii dalka hoggaamin lahaa ee xisbiyadu ay korin lahaayeen halkaasuu ka baxay. Maanta xaaladda lagu sugan yahay waxa weeye xaalad dalku uu ku sugan yahay. Horena waan uga hadlay, 17kii bishii May baa lay waraystay, maalintii dabaaldega ka horraysay. Xaaladda uu dalku ku sugan yahay, ruufadkii qabyaaladuu ku jiraa. Ruufad qabyaaladeedna dowladnimo ma dhisayo. Beesha dhexaa lagu ballaadhiyey, siyaasiyiintoodaa ku ballaadhiyey, waxaanay ku shaqaynayaan xeerkii qaaxo ee sideedoodii baaho. Cid waliba waa sideed baaho weeyaan. Gadabuursi waa sideed oday weeyaan, Dhulbaatu waa sideed oday weeyaan, sideed baahaan nahay inaguba.
Daba maadaama aanay beelaha Somaliland u sinayn wadalahaanshaha dowladnimada, maaha baarlamaanka, wadalahaanshaha dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, haddana haddaanu nahay beelaha wadadega gobollada Awdal iyo Salal, annaga oo danaynayna midnimada ummadda, dareenka kana turjumayna dareenka qaybaha bulshada aanu hormoodka u nahay, waxaanu maanta oo taariikhdu tahay bisha sagaalaad 6deedii 2009kii si wada jira u soo saarnay: kow, in madaxweynaha maanta talada dalka haya looga fadhiyo in uu diyaariyo sida ugu dhaqsaha badan leh madan loo dhan yahay oo lagaga wada tashanayo saami qaybsiga wada lahaanshaha dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha isagoo ha noo qorqoro, maaha madaxweynuhu wasiirada ha noo kordhiyo, maaha baarlamaanka saddexa lagu dara maaha. Waa in dib la iskugu soo noqdaa oo madaxweynuhu diyaariyaa madashii ummadda reer Somaliland ku wada hadli lahayd si looga baxo xaaladahan maanta lagu jiro oo ummaddu dib u tashato. Waxaannu xasuusinaynaa salaadiinta, odayaasha iyo waxgaradka beesha dhexe inay ku gacan siiyaan madaxweynaha kuna guubaabiyaan in uu madashaa diyaariyo ee aanay ku guubaabin inuu Samaroon laba wasiir siiyo. Haddaba ilaa la sugo wada lahaanshaha dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka saddexaad, ilaa la sugo haddaba wada lahaanshaha dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, Lagama hadli karo, lama soo qaadi karo, lamana qaban karo wax doorasho ah gobollada Awdal iyo Salal. Qodobka afraad, waxaanu madaxweynaha si sharaf iyo milge ku jirto, isagoo oo u fikiraya si qarannimo ah, uga codsanaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan u qabto madasha lagaga arrisanayo dib u sixidda wada lahaanshaha dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo loo wada dhan yahay. Qodobka shanaad, waxaanu waddamada daneeya Somaliland, deeq bixiyayaasha iyo hay-adaha caalamkaba si buuxda uga codsanaynaa in ay warmurtiyeedka si dhow ula socdaan oy fiiro gaara u lahaadaan.
Waxaa la yidhi meesha suldaanadu ma joogaane, maxaa kelidaa ku geeyey? Suldaannimada tolkay baa i siiyey, cid kale ima siin. Suldaannimada tolkay baa i siiyey, cid kale ima siinoo ka dhowri maayo. Baadigoob baanahay anigu, nin baadidoonaan ahay, xaqii tolkii nin baadi doonayaanahay. Nin kaloo baadi doonaya haddaan arka dhinacaan ka raacaya, waanan oggolahay. Nin xaqii tolkay baadi doonaya ama laba baadi doonaysa haddaan arko, labadaasaan dhinaca ka raacaya, waayo oo waxaan doondoonayey weeye. Hadalkaygu ma badna. Halkanaan shalay iyo ka hadlay doraadiyo fulow bax iska tag baan idhi, fulow nin dan lahowna iska tag baan idhi, basaaskowna joog baan idhi oo ha ka tegin, warka si fiican u qaad baan idhi. Hadda iyo murti anigu waxaan horraysiiyaa waxa aan doonayna haddaan weyno maxaan yeelaynaa baan idhaa dadka. Haddaanay taasi kuu daba oolin waxaagu waa cidla. Hadhow baynu isweydiin baa la yidhaah, laysmana weydiiyo. Arrimada waan idinku duceeyey, sidooda u haya. Haddaan waxaa weyne maxaan yeelaynaana ha idin daba taallo. Tafaraaraq wax wax ku helay miyaad leedihiin? Magacyadii la kala sheeg sheegayey wax wax ku helay miyuu jiraa? Maya, ma jiro. Midnimo dibad iyo daakhil dhiska idinkaan idinkaga tegey.
Walaalayaal, ragga odayaashii halkan ka hadlaya oo Suldaan Saleebaan ugu weyn yahay, ninka ugu yari waa 50 jir. Somaliland 30 sannadood bay soo qaato, 30-koogaa sannadood way soo dhammaysteen. Darka maanta la rabo in la ballaadhiyo oo la xidho, cidda horta ku cabbaysa ee ku noolaanaysa ee carruurta ku korsan doontaa horta waa inta halkan fadhida iyo dhallinyarada kale jaamacadaha ka soo baxayse. Hamoodina waxay Cabdilaahi Dheeri iyo Abgaal iyo wasiirre ku doonayaan, hamoodina horta taasaa ogaada. Waxaynu ka hadlaynaa waa danta Somaliland. Danta Booramana danta Somaliland baa lagaga taliyaa. 93-kii danta Somaliland baa lagaga taliyey, danta Somaliland baa lagu dhisay. Jawigan cusub iyo fishankan cusub iyo aragtidan cusub ee caawa bilaabantayna danta Somaliland baa lagaga talinayaa. Qof kasta meeshuu joogo taa ku ogaado. Waxa weeye qaabka maanta la rabo in laysku xukumo, Soomaalidu xogogaal bay u tahay. Tala qabiilaysan oo qoysaysan oo kooxaysan, Soomaalidu midhaheega iyo wax soo saarkeega horay u aragto, waa tii dawladdii Soomaaliyeed dumisay. Xogogaal bayna u yihiin nimanka maanta dalka joogo dhammaantood meel kastay joogaanba. Waar wixii shalay Soomaali ka socon waayey maanta Somaliland muu ka soconayaa? War ma waxa soconaya? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu Ilahay yidhi. War ma waxaad odhanaysaan iyo waxaad samaynaysaa way kala duwan yihin. Ilaahay baa yidhi: Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Habeen walba rag baa ka sheekeeya wixii Soomaali kala irdheeyey. Dee hadday maanta Somaliland dhexdeeda taallo, halkeed aduu qof maa tahay? Maanad damiir lahayn? Maanad garanayn halkaad shalay ku jabtay? Maanad qof mu'min ahayn?
Haddii shalay Maxamed Siyaad iyo dowladdu hogaaminayey qoys lagu xeeray, mashaariicdoo la qabiileeyey, awooddii qarankoo cid keliya wada qaadatay ee u burburtay, tani mayna u burburayna u dhimanayn haddaan la hagaajinin. Ragga qaar baa meelaha yidhaahdaa saaxiibnahay Somaliland waa muqadas, waa been. Wax muqadasa kitaabka Ilaahay unbaa jira. Somaliland waxay ku dhisan tahay doonista iyo rabitaanka dadka reer Somaliland bay ku dhisan tahay. Haddii qayb ka mida la waayo, Somaliland waa la waayaya. Horta taa ha la ogaado. Dantaanu ka hadlaynaa halkan kaga hadlaynaa maaha ta reerkayaga iyo ta gobolkayga iyo ta qabiilkayga maaha. Taanu kaga hadlaynaa waa ta Hargeysa laysku haysto, waa ta Burco laysku haysto, waa ta Ceerigaabo laysku haysto, dhiig ku daadanaya weeye. Waa qadiyaddii ummaddu wada lahayd oo koox gaaray ku tagrifalaysa weeye. Caawa haddii golaha amniga ee qaranka layskugu yeedho, qoys keliyaa fadhiya, aniga cidba igama fadhidaba. In lay dilayo iyo in laygelayo maxaa wargu haya? Haddii la caawa hay-adaha wax soo saarka iyo maaliyadda la soo fadhiisiiyo, aniga cidba igagama fadhidee. Cashuurtaan aan bixiyo sida loo xisaabinayo, sida loo qaybinayo maba ogiye, maxaan ku qancaa? Weliba waxaan ogay sida loo qaybiyey. Waar ma waxaad aragtay gobol dhan oo miisaaniyad 300 oo milyana 20,000 iyo 150,000 iyo lagaga soo celiyo? Ma saasaan aqbalnaa? Waa ma nololba? Innagoo keligii ma qabnay, dad kalaa qaba. Kuwaana waynuu gurmanaynaa. Waxa la yidhi qof, waxa la yidhi walaalkaa u gargaar markuu saxsan yahay, markuu gardaran yahayna u gargaar baa la yidhi. Rasuulku alayh salam waxa lagu yidhi seen ugu gargaarnaa markuu gardaran yahay? Waar waxaa la yidhi gacanta ka qabo walaalkaa markuu gardarayo, dulmiga joojidhe. Dee gacantaynu qabannaa, soo maaha? Walaalayaal, qodob kalaan ku daraya. Maanta kuraasida dalka un lama kala qaadanin, waxaa la kala qaatay mashaariicdii dalka iyo lacagtii dalka soo baxdaa ayaa cid gaara, maxaa la yidhahdaa, loogu raray, loogu dhisay, loogu qalay xoolaha. Waxa si gaara oo xaafadaysan oo qadiyadaysan loo qaybiyey mashaariicdii beesha caalamka timid. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan ku idhi, haddaad og tihiin ood wax yar ka og tihiin, maydaa fadhideen Booramiya halkaad joogtaan. War ma waxa dhacay Sagar halkay ka dhacday in maadeerayaal? Ma dalkao dhan bay ka dhacday? Soo masiibo rabbaaniya mayn? Wixii Sagar ay gaaladu ku bixisay ee halkan lagaga dhawaaqay rays ee dowladda Soomaaliya milyankay soo bixisay, miyaad aragteen meelay marayaan? Si qabiilaysan baa loo qaybiyey. Waxaa laga qaybiyey degmooyin aan dhibaatadaas ka dhicin. Ilaah waa ku ridin baynu leenahay horta dhibaatada. Waar ninka dhibaato dhacday u quuri waaye wixii loo soo qaybiyey dadka ee ku dhacday, ma kuwo caafimaad qabo ku siinaya? Waar mid baan ku soo gebagabaynayaa. Waxa weeyaan, noloshu waa halgan, noloshu waa halgan. Cadaaladda iyo wanaagga aad doonayso fadhi laguma helo. Mana dhici karayso in shaqaale la soo qorsheeyo fiican, maaliyad la soo qorsheeyo fiican, xilal la soo qorsheeyo fiican, nolol fiican inta kaadoo lagu soo xidho ee baabuur fiican la soo saaro la keeni maayo. Boorame la keeni maayo, Saylac la keeni maayo, la keeni maayo Dila la keeni maayo, Lowyacaddo iyo Qunijeed la keeni maayo. Laakiin maxaa la keenayaa? Waxaad soo ridato wey, waxaad ridato wey, waxaad ridato. Dadka yeena mid qodobna ogaada, nacayb yaana idinku abuurin tabashada iyo waxaad rabtaan ee wanaagsani. Waayo dadkan waxaan haystee ree Isaaqay Gadabuursigu idhahdaan, waar Isaaqa laftiisa qaar wax wanaagsan rabaa ku jira, kuwa wax fiican rabaa ku jiro, cadaalad doonaya. Waa la muquuniyo, hiil bay waayeene. Kuwa aynu iskaashanno, aynu cadaaladdii soo saarno. Soo taasi danta dalka maaha? Sow maaha in maanta adduunyada xoogaal baa u tihin? Dowladdii Tigreega weynada halka fadhiday ee iyadu qaadatay kuraasidii, ee maxkamaddii qaadatay, ee lacagtii qaadatay, ee telecommunicationkii iyadu xukuntay, ee maxaa la yidhahdaa beriiskiiyo tamaandhadii dalka laga beeray iyadu qaadatay, qori laguma ridin, xabad laguma ridin, jabhad laguma ridin. Maxaa lagu riday? Waar cod shacab baa lagu rido. Dad baa bannaanka u soo baxoo yidhi sidaasi nama anfacdo. Way dhacday. Cumar Xasan Albashiir oo taangii ugu adkaa isku wareejiye baa la riday. Ragga ma nabadgelyada laguma ilaaliyo xoog. Nabadgelyada 30-ka sannadood jirtay waa kan Cabdillaahi raggii ka shaqaynayay way joogeene.
Arrin baa lagu dhiso nabadgelyada waxaa lagu dhisaa cadaalad baa lagu ilaaliyaa, waxaa lagu ilaaliyaa wax wada lahaasho, waxaa lagu ilaaliyaa in waxa ummadda ka dhaxeeya loo ilaaliya, nabadgelyada lagu ilaaliya, laakiin qori laguma ilaalin karo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waar movement kan bilaamay waa mid ka duwan kii awalkii hore jiri jiray. Kii hore wuxuu ahaa odayaal shir jaraa'id qabta oo hudheel fadhiista oo la idhaahdo may hadleen, iska calaacalaan oo masaakiina iska calaacalaan. Waxa weeyaan way waa la isku soo gaadhay.
Bayaankii salaadiintu intaasoo jeer ay ka hadlayeen inaan taageerno innagoo ah kuwa waxay u doonayeen, cid kale waxu doonayeen, innaga waxay noo doonayeen. Intaanu waan u weynahay amba dee iga weynba. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, inkastoo in badan laga hadlay, dadka haddii hadalka laga qaadi waayo oo sida la sheegay waxa ay tabashada ay tabanayaan miiska lasoo fadhiisan waayo, dee waxay keentaa aad baod garanaysaa. Waa tii aad Maraykanka uga timiday ee aad SNM ku gashay oo kale. Marka waxaan leeyahay ha yaraysan, hana yaraysan odayaasha iyo bee iyo gobolka Awdal iyo Sele waxay tabanayaan miiska soo fadhiiso. Qodob kalaan ka hadlaya, madaxweyne, waxaad beddelayso boosaska ree Awdal dad kalaad ku qortaa, laakiinse beesha dhexe waxaad beddelayso isla beeshuunbaad siisaa. Waxaa ka mid a guddoomiyaha hay'adda shaqalaha, dee wuxuu ahaa gobolku u dhashay, waa la beddelayay, cidna lama siin, beelo kalea la siiyey. Waxaa ka mid a maareeyihii waddooyinka, wuxuu ahaa maareeyuhu ree Awdal buu ahaa, ku kalea la siiyey. Marka waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, sida beelaha kale ciddaad beddelayso booskaad ka beddelayso cid ree Awdal gee, laakiinse cidda ree Awdalna ha tuuri, cid kalena ha keeni. Cadaaladda ayay ku fiican tahay. Haddii cadaalad la waayana dee dhibtay keenayso waan garanayna. Waan leeyahay caawa halkan hadalkaan ka jeedinayo ama taageerada waxaa soo socda warmurtiyeedkii aan soo saarnay.
Horta waxaan ka sheekaynaynaa iyo waxaa inoo muuqdaa waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaan ka hadlaynaa dawlad la wada leeyahay. Waxaa ka horreeyaba oo saami qaybsi halkii u hoosaysaya in waalidiintaadii, awowyaashaa iyo aabbayaashaa la dhegaysan waayo. Dee markay taasi dhacdo, xaaladdan nuucaasii waa indhoole, ma laqanyoodo, ma xishoodo, ma cabsoodo xaaladda Somaliland maraysa. Mar walba waxaa layna yidhaahdaa reer Awdal waa aqoon-yahaniin. Waar aqoontaadu, aqoonta reer Awdal marmar baan sidhaahda secondary bayna dhaafto maa. Maalintaa unbay habrasho iyo waxaan loo joogin galaan mar alla markay digrii gaadhaan iyo wixii ka sarreeyay. War ummaddani waxay maanta haddaba halkii ma taagnin. Indhahana waan qabnaa, dhegahana waan qabnaa, Somaliland la wada leeyahaan rabnaa. Haddii taa aan weynana dee stop baan leenahoo go'aankayagu meel buu yahay ilaa inaan joojinno aanan diidnana xaq baanan u leenaha. Runtii bayaankayna ku caddahay arrintaasi, laakiin cidda waddan wax ka beddeshaayay waa dhallinyaro. Dhallinyaroy, ha dhegaysaninaan lee calooshiisha shaqaysta la soo dirsado, anigana ha noqote. Masiirkii hore ee leexday Somaliland way leexatay. Somalilantii la wada lahaa maanta ma taalla meesha. Markaan xaqiiq ka hadlayno, dulmi baa dhacay, dulmigaa idinkaa beddeli karaa. Sababtaad ku beddeli kartaan waxaa weeye, war waxaa yeeli mayne ha lagu noqdo oo ummaddu cadaalad bay u baahan tahay, cadaaladda ha ka bilaabanto. Waxaad og tihiin maaha saami qaybsu 13-ka xildhibaana ka sheekayno. Yaa ayuha nebigoo dhanba haddii laysku daro ana codna keeni karin, mooshinna joojin karin. Maxaan markaa ku canaananaynaa markay noocaa tahay xildhibaanadeennu? War Somaliland waxay u baahan tahay, bal hadduu isagu badi sheegtay 50 to 50 ba u baahan tahay in ummadda kalena 50 qaadato, Isaguna 50 u qaato. Laakiin ma muuqato arrintaasi. Waan idin marsiin baa socota, mana dhacayso. Go'aanka iyaguna meel buu yaallaa. Waxaan leenahay xaqiiqda ha loo soo noqdo, ha la isdhegaysto. Waxaanan weliba u daba fadhiisanaynaa arrintayada.
Dalkani beela ayuu ku dhisan yahay. Markaan se hadalna waxaa la yidhaahdaa, madaxweyne wuxuu markuu Boorama yimid, idinkiyo reer Maroodijeex imisaa tihiin? Madaxweyne, waxaa lagu xisaabtama waa qabiil. Annakiyo nimankaas ma isku beel baan nahay? Maxaa iskugaa keenay? Ma jirto. Maalinta beel laga baxo waa maalinteeda. Iminka beelaan ku qaybsannaa, beeshii waxeegii bay rabtaa. Waxa weeyaan maalinta la gaadho mabda ee inanka Quljeed jooga oo doorto ka bixin doonu jooga, Allahayna gaadhsiiyo. Maanta taasi ma taallo. Hadafkeennu muxuu yahay? Hadafkeennu waxa weeyaan gabdhaha halkaa fadhiya iyo wiilasha halkaa fadhiya, ilmaha dhabarkooda ku jira inaan mustaqbal samayno oon ogaano waxaan aad uga tegaysa aad ogaato. Waxa xaaraana in maanta wixii ka dambeeya la yidhaahdo maxaa layna siiyey, maxaa layna siiyey? Jeebkiisuu kaa siiyey dalba markaa ina kuma wey. Waxaa xalaala xeer muxuu ina siiyey, ha ku qadiyo xataa hadday doonayso. Hadduu xeerku ku qadiyo naftiisu, dee waa wax saxa. Bani aadamku markuu wax sheegayo waa inuu asbaabta keenaa. 60kii waxay yidhaahdaan markaan calanka qaadanay intaan la yaacnay baan Xamar geynay, annagoo heesayna dabaq dahabaan ku qaadnay, maantana dabaq xinjilaan kaga soo celinay. Maxaa keenay? Xeer la'aan. Waar matiiba dee taasaa cashar aniga ii noqotay. Maanta haddii la ictiraafo inakoon xeer inoo dhexaynin, 13kuna way tegi doonaan. Anaa taa ku huya. Waxa weeyaan markaas in innaka ay noo dhexeeyaan xeer baa bani aadamka qabta, oo marka la xisaabtamayo wax dambe oo la isweydiinayaa ma jirto. La yidhahda halkaas yaa jooga halkaas. Waa in xeerku Ilaahay baan bariye waxa layna siiyey Habar Cafaan habada qaadato oon isku dilayno ku hadhow. Dagaalka laftiisa faa'iidu kale soo mogi, waa la kala bix un. Marka waxa weeyaan innaku shalay sidaan ahay waan ka tegnay, idinkana fariin baan idin safarayaa. Anigaa ku jira fariinta oo kuwa qurbaha jooga, kuwa qurbaha jooga idinka ayaa warka u dira, annakuna waan si fiican baan u faafinaa. War u sheega shalay siday ahayd iyo maanta siday tahay. War shalay waa la hesaystay, maanta waa la kala baxay. Waa inaad noqotaan rusul. Rasuulka maxaa loo diraa? Wanaag baa loo diraa. Rusul wanaagga fidisa inaad noqotaan. Mid kalena waan idiin sheegaya, Somaliland waxaanu ku dhaannaa garina wayna gashaa, midina waynaga baxdaa. Shacabka Somaliland danta ummaddan uu og yahay.
War sidii 60kii waxaa la yeelan maqanaayo doodo badan ay ka taagan yihiin. Ninka marka siyaasiga beesha dhexe wuxuu ka odhanayaa baarlamaanka yani ha ahaado ha loo qaybsado si 60kii. Warba uma hayaba. War haddaad ku tiraahdo waaye si 60kii baarlamaanka ha loo qaybiyo, golaha wasiiradana ka warran haddaad ku tiraahdo, ilan golaha wasiiradu labiyo labay ahayd. Beesha mataqaanaa dhexe hal siyaasi hal wasiir bay lahayd iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariisto. USB na waxay lahayd laba wasiir. Waar maanta markaad wasiirada golaha wasiirada maxaa si 60kii loogu qaybin waayay? Haddaad run sheegayso oo si 60kii aad u taqaano cadaalad, maxaad u yeeli weyday sidii 60kii oo golaha wasiiradana laba isleeg aad ugu qaybin weyday? Marka taasi waxay ku tusaysaa aniga waxa ii roonunbaa dee yuunbaa shaqaynaya. Taasina maanta dadku waa laga wada dheregsayo, been dambe oo laisku sheegaya aad bay usoo yaraanaysaa. Odayaashu say farayaanna waxa weeyaan waa dhalinyaro, mustaqbalkiina laga hadlayaa. Ragga maanta wada hadlaya ee meesha ka hadlaya waa rag sii jeeda weeyi. Raggaasi waxay maanta hadalladaa kuwa ugu hadlayaan idinka ayay idinla hadlayaan, idinka ayay mustaqbalkiina idin tilmaamayaan, idinka ayay rabaan inaad wax qabsataan. Qodob labaad baan ka hadli. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeyaan waxa loo yaqaano dowladnimada. Anoon dheeraynayn, dowlad haddaad maqasho ama dowladnimadu geel nin leeyahay ma aha, kambeni nin leeyahayna ma aha, waa wax dadka ka dhexeeya weeye. Hadduu wuxuu dadku ka dhexeeyana waa awooddeeda iyo wax qaybsigeega iyo resourcekeyga waa loo sinaadaa, laguma kala badsado, lagumana kala qaato. Waan halgamay, tiro badan baan leeyahay, Waxaasi laguma qaato dowladnimada, mataqaanaa awoodda laguma qaato. Dowladnimadu waa wax dhexa weeyaan, waxa dhexdiina dadku waxa weyan way wadaagaan. Marka waa wax halka power sharingku ka yimiday ee tusaale ahaan saddex hay-adood oo isla mataqaanaa isku awooda oo iyagu isbalance garanaya oo judiciaryga, executive-ka iyo baarlamanka. Qaab kale waxaa jira awoodda loo wadaago oo ah sida mataqaanaaye waa stateyada ama maamul goboleedoo kale tusaale ahaan iyo dowlad markaa federaal. Si kale haddaan u dhigno, gobollada tusaale ahaan lixdoo kale, lix gobol bay Somaliland ka kooban tahay. Qaabka awoodda loo wadaagana waxa weeyaan dowlad dhexe inay jirto, laakiin dee gobolladuna ismaamul gaara ay leeyihiin si ay resourcekooga u maamushaan, dekedahooga, cashuurtooda iyo resourceka kale markaa iyagu haystaan si ay u maamushaan. Marka taasoo kalena waa qaab awoodda loo wadaago oo awood guud baa la isugu yimaadaa oo central government ama dowlad dhexe, dowlad goboleedkuna way jiraan oo awooda gaara leh. Wax badan waa la soo sheegay, baarlamankana yar baan kaga noqonayaa. Baarlamaanka marka la joogo waa meesha ugu muhiimsan dowladnimada. Waa meesha tusaale ahaan caawa haddii la rabo gobol in la soo kordhiyo, xukuumaddu soo jeedin bay leedahay, laakiin cidda gobolka ka dhigaysa inuu gobol noqdaa waa golaha baarlamanka. Baarlamankuna caawa waan idinka digayaa, ma aha meel loo shaqo tago. Baarlamanku waa golo siyaasadeed, waa golo sharci dejineed, waa meesha dadku ay ka koraan siyaasiyan, waa meesha markaa iyadu kala saarta ayaa power noqonaya. Marka haddii halkaa maanta lagu dhaafiyo oo lagu idhahdo 13 baad ku yeelanaysaa tusaale ahaan aan tayo lahayn, waxa ka fiicnaan lahayd haddaad go'aansataan inaad doorasho caynkaasa gashaan, waxa ka habboon war noo kaasheeyaba inaad tidhahdaan baasha haddaad wax kala garan weydaan xataa annagu waanu iska maqnaanaynaaye idiin iman maynee 13-ka mishaarkay qaadan lahaayeen, ilaa waa mishaar qaatee, 5ta sanee markaa mishaarka ay qaadan lahaayeen waar imikaba na siiyo dee inoo kala kaxeeyaba, idiinba iman mayne, dee waxaad mulmulaaqanaysaana walwalaaqda. Marka waxaana qodobkaasaan kaga baxayaa baarlamanka.
Maantana waa nagaas odayaashaasaa nahay cirada leh. Intaaba waxa weeyaan hadalka iyo cabashadaasi way soo taagnay. Haddana cunfi iyo dagaal iyo foolxumana ma imanayne. Dulqaadka ummaddani ay leedahay gobolladani iyo bisaylkeeda siyaasadeed wuxuu siinayay inay xoogaa mar walbaba waxa weeyaan danta guudna ilaaliyaan, dee wixii dantoodana ay wadaan. Waxaan filayaa dee dadka walaalaheen lala jooga mararka qaarkood waxyaaba dadkan ay dulqaadanaya inay mar hore wax ka dhici lahaayeen, laakiin dadkani dulqaadka iyo wanaaggaa Alla siiyey iyay halkaa ku soo gaadhsiiyeen. Dulqaadkuna xad buu leeyahay. Wax iska socdoon adduunyada ma jiree, qofku de meelu ku joogsado uu dhaafi kari waayo. Taariikhda Cabdillaahi ka soo sheekeeyey baa la soo maray. Odayaasheennii, Allah khayr siiyo, oo kadarkeennii ahaa in badan ayaa waxa weeyaan goobta Hargeysa caasimadda u tageen, iyaga oo waxa weyan cabashadaa ummadda iyo dareerkooda ka turjumaya, gartooda dhiganaya wax cad. Marna lama odhan waad gar daran tihiin. Mar walba waxaa la lahaa wane waxaad ka hadlaysaani waa sax, waxaad ka hadlaysaani waa sax. Haddana halkaa lagama soo qaado. Rayaale wakhti buu joogay, madaxweyne Daahir Rayaale, isagu meel buu dhigayoo isagoo isyar bidaya inuu dee galbeed ka soo jeedo oo ka yaro cararaya malaha say ila ekayd. De waxa weeya ninkii xaggii tolkiibuu yaa la odhan. Dee warqadda Cabdilaahi buu qoray, wuxuu yidhi war sidaan ha ahaato, laakiin waa imaka. Madaxweynaha waxaa ku xigay Axmed Maxamuud Siilaanyo. Way tegeen odayaashu iyagoo dhammaystiran, cabashadii ummaddani qabeenoo min shaqaale ilaa iyo golayaasha ilaa xukuumadda sare ah way hor dhigeen. Maalintii waxa weeyaan dadkaasi dee waa loo garaabay, waana ogeyn waddanka waynu joognay, waa loo garaaba. Waxaad ka hadlaysana waa run baa layidhi. Iyadoo halkii taalla ayay dowladdiina wakhtigeedu ku dhammaaday. Madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdi isaguna waxa weeye markuu joogo muddo yar joogayba dee kadarkii ummaddan iyo odayaashii way hor fadhiisteen, isla arrintii bay hor dhigeen. Iyadna waxa weyan de afka odayaashii wakaa maanta Suldaan Saleebaan ugu da'weynaa baa nalgala joogay. Waxaanu ku haynay isna inuu yidhi war arrintaasi way taalla, waxnaan ka qabanaya. Waanaad og tihiinoo wakhtigii Siilaanyo doorashada madaxtooyada iyo tagolayaashu inay israacaan bay ahayd. Wixii wakhtigii uu ku sababeeyey madaxweyne Siilaanyo uu ku kala reebay waxay ahayd arrintaas saami qaybsiga la aawadeed dib baan u dhigaynaa tagolayaasha, ta madaxtooyaduna wakhtigeedii ha noqoto.
Dee wixii keentay intaasoo doorasho in dib loo soo dhigo weli way taagantay. Waxaanad mooddaa dee markay meel soo gaadhaba in lasyar ag marinayo oo adduunyada naqasbaysi iyo waxa weyan doorashadii qabtaa la leeyahay iyo dee waxyaabo kale iminka lasoo hormarmarinayo hadalladan maqlayno. Aqoonsigu wuxuu ka bilaabmayaa waa ummaddani horta dhexdeeda in ayadu raalli kala noqoto, waxa weeyaan ay wixii xaqu leedahay nin walba wixiise la siiyo, miiska la wada fadhiisto, sidii ballanta lagu qaaday dhiba muxuu ahay loo qaado. Midna waa diidanna kadarka ummaddu inay halkaa tagaan oo mar walba la yidhaahdo arrintaa waxbaan ka qabanaynaa, haddana laga aamusaayo. Dee nima yahow waxa weeyaan arrin wax isqabta maaha, iyada laftigeedu waa nusqaan lagugu samaynayo. War ninka waxa weeyi kolkaad miiska hor fadhiisateed waxa weydiisee war maxaa jira, kuwa diid wuxuu wato haddaad doonto adigu diidbaba, dee rag baa tihiinoo waa la gorgortamiyo waxa weeyaan guntaa laisla tegi. Laakiin haddiiba muxuu ahay wixiiba laga soo qaado uun iska hadal la yidhi, hadal la yidhi. Maalinta ugu dambaysana dowladda xisbiyadii baa heshiiyo, arrintii commissionka waanu ku heshiinayoo doorashadii waa la qabanayaa un baa leeyahay. Mar walbana awalna waxay soo wada socotay commissionka iyo saami qaybsiga, commissionka iyo saami qaybsiga. Saami qaybsiga wuxuuba noqday ninka mucaaradka laftigiisu maalintuu dan leeyahay inuu xagga hore soo dhigo, maalintii kalena arrintiisu u yara hagaagtana uu iska tuuro. Hataa nimankii mucaaradka ahaa dee say uga hadlayeen bay duuduubeen noqoni mayso. Odayaashaydii baanu taageeraynaa, Somaliland baan nahay, Somaliland baan jecel lahay, dowladdaan jecel lahay, madaxweynahaan jecel lahay, ummadda wax maamulaysaan jecel lahay, laakiin xuquuqdayada ayaan rabnaa in halkeedii lasoo dhigo. Wixii odayaashaydu ku hadleen ay dhigeen iyo go'aamadii ay qaateen ayaa waxaan muujinaynaa bulshadii haddaan nahay inaannu taageerayno. Hal mar walbana halkay istaagaan baan la taagannahay, wixii ay maxaa ummaddan ku hagaan baana ku hagaynaa. Waayo odayaashu ummaddan maanta iyaga hoggaanka dhabti waa iyaga. Dad waan arkaa dhaliila ma aha. Hadday meel laba isku qabsato iyaga unbaa orda, hadday meel iyaga unbaa orda, iyaga unbaa wax isku toltola. Ummadda danteedana waanu u raacaynaa, meeshay nala maraanna waan la maraynaa. Waxaana leenahay ummadda Somalilaney waxay danteennu ku jirtaa inaynu soo hor fadhiisanno, madasha laysugu yimaado, qof walba la dhegaysto, ummaddani waxay mustaqbalkeedu meel ku gaadhi lahaa laga fikiro. Siyaasad yaroo dhow iyo muxuu ahay culayska raggii horeba dee way qaban waayeen, anna waan dhaafayaa meesha ina wadi mayse. Hadday cabashadu badato cadhaa ku xigto soo ma? Haddii la cadhoodana maxaa yaalla? Dee wixii Soomaali kale kaxeeyaa yaalla. Markaa ma rabno annagu waxa weyn inay cadho gaadho. Ummadda ha la dhegaysto, bari iyo galbeedba way hadlaysaaye. Maanta bari waxaa ka dhacaya waan arkaynaa in ciidamo dhan oo qaranku lahaa ay dhaqaaqaan. Maxaa keenay? Dee waa in la isweydiiyaa waxaa keenay.
Haddaba waxaa jirta mid kale, erey kale oo iyadna aan maqalmaqallo oo ama idinku ay dhahda maxaa layna siinayaa iyo maxaa layna siinaa iyo horta meesha wax lasma siiyo. Cidda waxaa la leeyahay oo la wada leeyahay cid cid ma siiso, ee sida loo wada yeelan baa laga hadlaa. Waxaana badayaa ka hadalnaa tabashadeenna oo ah waar dowladdan Somaliland dowladnimada lama wada lahaa, waxay waa la kala leeyahay oo waa loo kala awood badan yahay oo waa loo kala tiro badan yahay baa ka hadalnaa. Ee ha lagu noqdo heshiiskii oo sidan waddanka loo hagaago oo ha loo wada yeesho, ha laga tashado baan muxuu ahaa ayaan ama cabashaan ku geynaa oo dhowr jeer soo noqonaysa. Marka tiina waxa weeye way raagtay. Hadda waxay gaadhi markaa in dee haddii aad mar hadasho oo laba hadasho oo saddex hadasho, waxaad gaaraysaa limit aad muxuu ahaa ay istaagto oo muxuu ahaa waxba la socon maayaan oo muxuu ahaa la kala muxuu ahaa ummaddan ahaa. Inagu ma keligeenu maxama doonayno, waxaan doonaynaa wax la wada leeyahay oo ka bari jooga, ka galbeed, ka dhexe jooga ay ka wada raalli yihiin oo ku heshiiyeen. Midda kalena waxaad ogaataan dadku waa kala badan yahay, waa run tiro, laakiin haddana siyaasadda dimuqraadiyadda mid walba xaq buu leeyahay, ka badana xaq buu leeyahay, keerna xaq buu leeyahay. Inuu maaha ka badani ka yar ama tirada yar uu dusha ka fuulo oo muxuu ahaa awooddii isagu keligii ku takarfalo. Sidoo kale sida ka yarina un loo ogolayn inuu inta badan uu caburiyo looma ogola. Waxaa meesha ka jirta markaa iminka dareenka aynu haddaan nahay reer Awdal iyo sida dadka degaan leenahay ama beelaha kale oo degan barigaba, Waxay warsadani maaha power share, awood qaybsigani maaha mid ku dhisan cadaalad iyo wax wada lahaansho, ee waa loo kala badsaday. Beesha dhexaana badsanaysa oo siyaasiyiinteedana taa yeeshay. Maaha reer Sheekh Saaqol ma aha. Anigu waxaan haysanaa oon ka hadlayna waa siyaasiyiinta ayaa qaladka sameeyey, iyagaana fulinin wixii lagu heshiiyey. Ee maaha dadka in muxuu ahaa la saarsaaro. Qaar badan oo beesha dhexaa ka xun in cadaalad darro ay waddan ka dhacdo oo ku baaqo waa ha la wada yeesho, cadaalad lagu noqdo oo waddankan dadku haddii loo wada yeelan waayo waa la yeelan bay yidhahdaan, waa run. Laakiin siyaasiyiinta ayaanan sidii la rabay u hirgelinin. Waxaa dhacday oo laga sheekay Cabdisood markii aan lagu biiray koonfur, waxaa lahaa 33 qof ayaa lagaga tegey waqooyi oo xildhibaan ahaa, koonfurtana 90 bay ahayd, waa 123. Shirkii waxaa marka iga sheekeeyey Xaaji Daahir Abdullah naxariistee, aan ka maqlay Xaaji Maxamed Xaaji Taar Cigaalla, shirkii oo lagu jiro 90kii ku jiraan annagoo bannaanka jooga la shirayey dee lama tagayba. Waxayna ahayd ilaa ay yimaadaan Soomaali in muxuu ahaa la sugo. Waxaa loo sugi waaye, waxaa u buuxay decorumkii yaa u buuxay, uma baahnaynba. Waxay soo baxeen waxa loo yaqaano irrelevant minority, looma baahnaba, wax lagu xisaabtama maaha. Waxaa laga baqaya aggal war maaha inay beeli noqoto majority qaato oo dadka noqdaan irrelevant minority. Waa sida ka taagan iminka golayaasha baarlamanka iyo muxuu ahaa iyo awoodda dowladnimadaba. Waxaa laga hadlayaa markaas leeyahay saami qaybsi maaha golaha baarlamanka, waxaa laga hadlayaa dowladda fulinta, qaybta fulinta iyo sharci dejinta iyo cadaaladda waa laga hadlayaa. Waa in awooddaasi ahaato mid isku dheelitiran oo ka yarina uu isku daafici karo, ka badina xaqiisa heli karo, ka yarina xaqiisa heli karo, oonan la isku muquuninin muxuu ahaayeen wax kale xirfad ee ku xidhan ee ama shaqaalaha hoose waa tartan, laakiin isna nidaamkiisu uu khaldan yahay oo in lagu noqdo oo hadba ninka u badan dowladda, wasiirada u badan ama agaasi u badan unbaa qorqorta wax dhici jirtayna imkaaba in la isku dayo wey la soxo. Laakiin waxaa laga hadlayaa wakiilada muxuu ahaa xagga sare. Waxaad maqasheen oo dowladda Maraykanka golaha muxuu ahaa maxkamadda sare waxaa laga dhigaa 9 xubnood. Waxaa lagu daraa oo la eegaa ma ku jiraa dadkii madoobaa, ma ku jiraa kii muxuu ahaa Latin America, muxuu ahaa Latinoska ahaa, ma ku jira Anglo Saxonkii, ma ku jira. Adiga waxaa leegayaa representationkaasaa leegaya. Haddii laakiin haddii koox qulay meesha ka muuqato, dadka kale dee muxuu awood ma laha. Marka golayaasheenna muxuu ahaa ama wasiirre ahaado ama ahaado baarlaman ahaado ama muxuu ahaa meelaha la magacaabo ahaato, waa waxa weeye ma sina. Waxaa soo qaataa waxaa la magacaabaa masalan komishanno 9 qofa, 7 qofa. Marka la tiriyo toddobadii qof, waxa laba qof baa ku jira oo beelaha kale ah, shanta kale waa beel dhexe ayaa ay ka dhigaan iyagu siyaasiyiintu. Mid qula ma aha, inkastoo qolo kastooba komishan kastoo la magacaabo, ama doorasho ha ahaadaan ama kuwa musuqmaasuq ha ahaadaan ama kuwa muxuu ahaa ha ahaadaan, marka la tiriyo horta ay tiriyaan siyaasiyiinta beesha dhexe ay tiriyaan inay beelahooga ay ku dhan yihiin, baa ayaa ku lagu cusbeeyaa xabada laga soo qaato bariga iyo xabada galbeedka. Waxyaalaha laga hadlaya waxa weeye oo muujinayn marka meel loo joogo 9 qof ay joogaan laba tahay, codka ay yeelan karaan muxuu yahay? Ma saamayn karaan. Meesha baarlamanka ee ay 57 qof ay beel tahay, ay 15 beel tahay, haddii cod ma keeni karaan, korona ma gaaraan. Haddii maqan xitaa waa la footeynaya. Waxyaalaha laga hadlaya waa caynkaas weeye. Awoodda golaha wasiirada ay caynkaasa, magaxa awoodda madaxweynuhu magacaabaya yaa noocaasa. Marka waxaa laga hadlayaa waxaana wuxuu keenayaa khilaaf buu ummadda u keenayaa, waddankana sidii la wadagelaan maayo, waa isqa qabsan oo waxa dhacaysa cadaalad darro, oo waxa dhacaysa muxuu cadho, waxa imanaysa iskoor burbur baa dhacay. In burbur la galana ma aha wax hadda lagu sixi karo, waayo siyaasaddu waa compromise, wax lagu heshiiyo, ma aha wax ay cid una yeeriso. Waxaan leenahay marka waa muddaa soo socotay, haddii berigii hore la degayey oo dadku ay qarba qarba ahaayeen oo guryuhu ay manaayeen oo muxuu dagaal laga soo baxay, maanta waa la degaya, ha laga hadlo sida dowladnimadan loo hagaajinayo dhismaheeda baa yaanu ku baaqaynaa.
Haddaad sidaa ku fikirtaanna waxba ha doonina, doqonnimada ku noolaada, iska aqbala, oohintana iska daaya. Haddaad bustaha qoyan iska rogaysaanna, dhallinyaroy, mustaqbalkan idinkaa leh. Wada fadhiista, wada hadla. 40 jirkiina waa kaa Ilaahay idiin soo jeediyey. Salaadiinta saddexdii ugu cuslaana waa kaa Ilaahay idiin soo jeediyey. Dhaqdhaqaaq iyo howlqabadkiiyaa laga rabaa. Anu ilaa halkan ma dhaqaaqi karo, maba gaadhaba. Waayo kuwa laga rabaa, waayo kuwa intay naga maqan warka gaadhsiin kartaa. Dhallinyaroy, Waxaan u malaynayaa taariikhdiina waa laydinka soo warramay. Gaaladu waxay tiraa "Enough is enough." 28 sano yaynu lahayn meelaha way hagaagi, ii door malaha waxbuu garan, ii door malaha dawlad buu doonayaa yaynu lahayn. Laakiin maxaa caddaata? Ii door waxuu cuno mooye waxba kalama rabo. Dee taana cidbo kuma haysato, gacantayda ku haystaane. Waxay ahayd inay fuliyaan Burco heshiiska markaa gelaynayo laguma gelin tiro dad, laguma gelin, laguma gelin dhul ninkuu intuu leeyahay, laguma gelin tiro koobna laguma gelin. Waxaa lagu galay beelaha Somaliland oo lix beelooda, mid wayba qaryaano, anigu abaan ugu horraysan waa tagabooyaha, waa beel Gadabuurse, Ciise, Isaaq, haddii beedmayo Dhulbahanta iyo Warsangeli. Lixdaasaa meeshuu galay. Haddee heshiiska maxaa ku qoran? Beelaha. Arrintii maxay ku dhammaatay? Beel. Maxay ku dhamaatay? Waxa odhan beel. Ilaa kuwan bariga jooga waxba maayaan, waynaga ogdi, waad ogtihin. Waxba dul mari mayna, runtaynu sheegayna, waynu qarxinaynaa waxayna haddaan weyna waan qarxinaynaa, weydiisan mayno, waxaynu leenahay waynu qaadanayna. Intii aan sugayna waan sugnay. Hadday noo garaabi waayeen oo salaadiintii inagu cuslaa ilaa dhowr iyo toban goor meesha ka noqdeen lalaba hadli waaye, dee waxa ku yaallaa waxa marka aabbaha lala hadli waaye, la sharibi waaye. Anuu dhalinyaro horta intaas xaggiina ha iga soo jirto. Marka maxaynu raadinaynaa? Dulmi ma raadinayno iyo dulmi ka carad mayno. Haddaan dulmiyo dee markaa dulmi ka carad maynin. Waxaynu doonaa waa maxay? Heshiiskaasi wuxuu leeyahay beeluhu sii isleeg ha u qaybsadaan. Yana imika kolkaad laadasho wuxuu kula soo boodun Ingiriiskii waxaynu ka dhaxlay 33 bay ahaydo, dee waa la isleeyahay. Ingiriiskana iyagu unbaa ka turjumaya, ma inagaa ka turjumaya? Wax alla waxau lahaa ma inagaa warweyn. Iminka waxay bilaabeen Xaaji Ibraahim Nuur oo run ahaantii ninkii heshiiska lala gala waayo isagu unbaa sitay wax heshiisa isagaa wata, qolooyinka ma wada. Sawirkii qoladii soo qaaday iyo ka saareen, way ka masaxeenba de, laakiin taariikhdu ma masaxanta, taariikhdu ma masaxanta. Meesha waxa yaalla dalkani hadduu yahay sidaan aaminsannahay dal inaga dhexeeya oo lixdaa qabiil wada leeyihiin, xukuumadda joogta iyo inta ka agdhadhowi hayna tusaan. Waxaan doonaya inaan aragno dimuqraadiyadda. Marka lagu leeyahay dee guriga kuuma timaado adoo sariirta iska horda, dimuqraadiyadda kuma timaado. Dimuqraadiyadda la dabagalaa oo la raadiyaa. Kolkaa maanta dimuqraadiyaddii baynu raadinaynaa.
Horta anigu aan miskiin baro, waxaanba islahaa caawa meeshan markii la iiga yeedhay jaanis baabad ka heli doontaayo, dee waad is ogeysiin doontaa waxaa tahay, walow aydaan aqoonin. Waxaan ahay horta waxaan ka tirsanahay xisbiga mucaaridka UCID. Waxaan ahay gabadh doonaysay marka horeba oo iminkana doonaysa inaan noqdo baarlamanka, aan xildhibaan baarlamanka noqdo. Horta muddaba taas ayaan doonaynay, laakiin mid kalaaba ka culusoo hankaygii iyo doonisteydii waxaaba ka daranba halkii aan wax ku doonayay iyo ciddaan wax u doonayeyba mar haddayna xaqeedii haynin maxaaban doonaa? Mushkiladayna haysataana ma aha wax kaleeto, qoladan baarlamanka laftirkooda ayaa waxaa jirta dawa hadday dhacdo oy farmasi taalo oy wakhtigeeda dhammaato waa la tuuraa, dadkuna ay ku bukoodaan. In fact, 5 sano ayaa la doontay qoladan aad leedihiin ee maanta xilka aynu ka sugayno inay wax inoo baasgareeyaan. 5 sanaa la doortay, 13 sanana bilaa xaq bay ku taagan yihiin. Marka already dadkan waa wax dhacay, xukunkooduna ma soconayo, wax kalena ma soconayo. Waxay taagan tahay inagu qoladani waxba ugama baahninba. Waktigii ay qabanayeen ee ay wax inoo kordhinayeen ee ay xuquuqdeenna raadinayeen waxay ahayd waktigii ay xilka haynayeen. Intan dambe way ku dhegan yihiin. Qofku dawaduna hadday dhacdo ma socoto, dawo ma yeelato, waa la gubaa, waa la daadiyaa. Waa dad la daadin maayo, lana gubi maaye, laakiin dowladda ayaa haysato, koley meel bay ugu buuxsadaan. Haddaba waxaan leeyahay, inagu haddaynu nahay Somaliland, ma odhanayo gobolka keliya, baskee inagu Somaliland aabbaheed baynu nahay. Haddii aynaan inagu Somaliland aynaan xaqiijinin oo aynaan ku raacin in la goosto, ma keligood ba goosan laha? Xuquuqdeennu bannaankay taalaa. Inaga yaa yara jilicnay, adeer. Waxaynu wada lahayn bay ahayd. Nimankana waxbay nagama hor joogi karaan. Ee dowladda haysataa waxeenii diyaar miyay u tahay mise waan ka tashanaa? Intaasaa taagan. Waxa weeyaan waxaan u baahannahay oo aanu dowladda ka doonaynaa waxayagii aanu lahayn. Adeer Muuse Bixi shalay markuu halka yimiday, uu shirka gobolka ka qabsaday ee uu loo soo dhoweeyey ee shirkiisa halka lagu sameeyey, miyuu ka hadlay? Maxaan dhahdayey, waxaynu leenahay saamigii mase weydiisanay inagu? Amay waa inaynu weydiis, waa inaynu waxayna ma weydiisanayno, waa inuu inoo gorta xuquuqda aan leenahay. Somalilandna ma soconayso haddii uu gobolka Awdal iyo dadka ku nooli ay waayaan, maxaan dhahdaye, cadaaladoodii iyo kuraasida aan ku lahayn dowladdan. Haddaan weyno ma soconayso. In badan baa loo dulqaatay. Intaa badan ee loo dulqaatayna waxaanu lahayn bal inuun lamana joojinin. Waan ogahay intaa waa la hadlay, laakiin way inagu dhaga adkaadeen. Maadaama ay inagu dhaga adkaadeen, waxaan xeerinaynay calanka aynu inagu geynay. Ree Awdal buu ahaa calanka maalintii la doortay ee midabkiisa la raadinayay. Ragga soo saaray in Somaliland go'da inagay ahayd. Waxaan ku leeyahay wax walba inaga ayaa kow u ahayn. War waa gobolka keliya ee Somalilandaba, gobollada kale ee maanta inagala midka ee koonayaashu nin waliba dowlad buu dabada kaga jiraa. Qaar Soomaaliya ku jiraan, qaar Puntland bay ku jiraan. Haddana waxay doonayaan waa loo diyaaryahay.
Laakiin waa mustaqbalkiini weeye. 28 sannadood bay jirtay Somaliland. Gadabuursigu laftiisu kolba marxaladuhu halkay soo maraan waa lagu kala fikrad duwanaa. December 1999 annakoo joogna Ottawa ayaa shirkii Cabdillaahi refer garaynayey ee inanka reer Jabuuti ka hadlay. Waxaan wada joognay Qaasim ayaan wada joognay, halkaa iga dambeeya. Hadalladiisiina halkaa ka dhegaysateen oo micno gaara xambaarsanaa. Waxa siyaasad la yidhaahdaa horta waxa weeye, walaalayaal, nin madaxweyne ahaa, marna philosopher ahaa, ayaa 70-adii awalkeygii wuxuu tegey waddan Yuruba. Ardaydii jaamacadda kaga jirtay buu soo booqday. Mid kastaba wuxuu weydiiyey su'aalo. Nin dhexda ku jira ayuu ku yidhi, Siyaasadda ma isku hawsha?" Ardaygii, ilaan waa madaxweyne Afrikaane, wuxuu ku yidhi, "Maya, cilmi baan bartaa." Wuxuu ku yidhi madaxweynihii, "Haddaad siyaasadda isku hawli weydo, siyaasaddu iyadaa isku kaa hawli." Taa weeyi aniga tay kicisay. Waxa laga hadlayaa waa siyaasad. Dadkay saamaynta ku leedahayna waa ininka wey. Ku noqon maayo wixii odayaashu yidhaahdeen iyo siyaasiyiintu. Waxa maanta taagan waxa weeye mustaqbalkiinnii ee miiska saaran, haddii hore loo gabay iyo haddii kaleba. That's your future, tiini weeye. Mid kalena ogaada, waxaa lagu xantaa dadkan gobolkan cilmi. Anu waxaan u haystaa cilmigu inuuna micno lahayn hadduuna wax keenayn. Cilmigu nolosha ma dhiso. Nolosha waxaa dhisa action baa dhisa, ficil baa dhisa. Ficilkuna wuxuu ka yimaadaa ininka weeye. Anu haddaan ahaan lahaa dowladda amba madaxweynaha Somaliland, cabsi bay qaban lahayd. Cabsi weyn ayaan ka qabi lahaa Gobolkan Awdal la idhaha, sababtu waa maxay? Jaamacad quraatay ku jiraan 5,000 oo arday, 5,000 oo arday oo Camuuda, kuwa kalena iska dhaaf. Ardayda intaa leeg gobolkay ku nool yihiin, dowladda halkaa ka talisaa inay cabsi qabatay ahayd. Maantana waxaan ka sheekaynaynaa oo ma la soo gaadhay saamigii iyo xaqii iyo xuquuqdii dadku lahaayeen. Midna ogaada, xuquuq siyaasadeed iyo xaq social economigo laysa siiyaa ma jirto waxaanad goosan mooyaane. Goosashaduna waxay ku jirtaa halkaa. Waddankan Etoobiya la idhaa 1974 boqor xoog weyn laa ka talin jiray, Xayle Salaasa la odhan jiray. Kacdoonkii lagu rogay halkuu ka bilaabmay? Jaamacadaha Etoobiya ayuu ka bilaabmay, arday buu ka bilaabmay. Daadiinay ahaayeen, inama lihin wax rogaa, laakiin inaad soo jeedaan weeyi oo aad hoggaamisaan dareenka siyaasiyiinta.